Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si lama filaana u sameeyey isku shaandhayn ballaaran oo lagu sameeyey golaha wasiirada, taasoo keentay in wasiirro dhowr ah xilalkooda ay waayaan halka kuwo cusubna la magacaabay. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn u saameyn doonta siyaasadda dalka, gaar ahaan xilli ay Soomaaliya ku jirta dagaal adag oo ka dhana kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo xaalad amni oo aad u kacsan. Isku shaandhayntan ayaa timid xilli uu jiro walaac xooggan oo laga qabo arrimaha amniga, dowladda oo la tacaalaysa dhibaatooyin dhaqaale iyo mid siyaasadeed, sidoo kalena ay sare u kacaysa beegsiga kooxaha argagixisada. Wasiirada xilalkooda laga qaaday waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii gaashaandhigga, Fardoose Cismaan Cigaal, wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada, Maxamed Barre Maxamuud, wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa ka mid ah Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka gaashaandhigga, Maxamuud Axmed Aadan Geysood, wasiirka ganacsiga, Maxamed Cabdulqaadir Cali, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo Maxamed Faarax Nuur, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Xilka qaadista wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa noqotay mid si weyn loogu falanqeeyay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan baraha bulshada, xilli uu dalka ku jira dagaal adag oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Inkastoo wasiirka xilka laga qaaday lagu xasuusto doorkiisa ku aadanaa abaabulka iyo xoojinta ciidamada dowladda, haddana dhaliilo kala duwan ayaa loo soo jeediyey intii uu xilka hayay. Muddadii uu Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu hayay xilka wasiirka gaashaandhigga, waxaa jira guulo la taaban karo oo laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, balse sannadihii u dambeeyey waxaa muuqday hoos u dhac ku yimid howlgallada militariga. Ciidamada dowladda oo markii hore guulo waaweyn ka gaaray gobollada qaar ayaa mar kale wajahay caqabado ay ka mid yihiin dib u gurasho, weeraro joogto ah oo ay fulinayaan kooxda Al-Shabaab, iyo gaabis ku yimid qorshihii lagu xoreynayay deegaanada ay kooxdaasi gacanta ku hayso. Wasiirka xilka laga qaaday waxaa lagu dhaliilay inuu awoodi waayo inuu dardar geliyo howlgalladii ciidamada, taasoo keentay in Al-Shabaab ay dib u hantaan qaar ka mid ah deegaanadii laga saaray. Sidaasi darteedna qaar ka mid ah saraakiisha iyo falanqeeyayaasha amniga ayaa aaminsan in xilka qaadistiisu ay ahayd mid lagama maarmaan ah si loo helo hoggaan cusub oo dhiirigelin kara dadaalada amniga. Wasiirka xilka laga qaaday waxaa sidoo kale lagu dhaliilay inuu la kulmay khilaafaadyo siyaasadeed oo xukuumadda dhexdeeda ah, gaar ahaan la taliyayaasha amniga iyo hoggaanka sare ee ciidamada, waxaana la rumaysan yahay in ay si toosa isugu dhici jireen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, taasoo keentay inay sii adkaato wada shaqaynta iyo hirgelinta istaraatiijiyadda amniga ee dowladda. Waxaa intaa dheer, wasiirka ayaa lagu eedeeyay inuu si buuxda u maareyn waayey kormeerka ciidamada iyo xoojinta agabka dagaalka. Warbixinno kala duwan ayaa tilmaamayay in ciidamada dowladda ay ka cabanayeen saadka oo gaabis ah iyo dhiirigelin la'aan, taasoo saameyn ku yeelatay kartidooda dagaalka. Mid ka mid ah dhaliilaha ugu waaweyn ee loo jeediyey wasiirkii gaashaandhigga ayaa ahayd in wasaaraddiisa ay si sax ah u maareyn karin dhaqaalaha loogu talagalay ciidamada. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya musuqmaasuq iyo in lacagaha ciidamada aan si habboon loo maareyn, taasoo dhalisa cabashooyin badan oo ka imaanaya askarta iyo saraakiisha militariga. Iyadoo ciidamada ay wajahayaan dagaallo culus, haddana waxaa la sheegay inay jiraan dhibaatooyin la xiriira mushaar la'aan, hubka oo aad ugu yar, iyo qalabka ciidamada oo aan ku filneen. Arrintan ayaa sii xoojisay dareenka in hoggaanka wasaaradda uu ku guuldareystay inuu wax ka qabto baahiyaha ciidamada, taasoona ugu dambeyn sababtay in xilka laga bedelo. Inkastoo uu Cabdulqaadir Maxamed Nuur dadaalo badan ku bixiyey la dagaalanka Al-Shabaab, haddana xilligii uu xilka hayay kooxdaasi waxa ay sii xoojisay weerarada ay ku hayso magaalooyinka waaweyn iyo xarumaha dowladda. Waxaa la xasuustaa weerarkii weynaa ee Coos Weyne ee ciidamada fara badan lagu gumaaday iyo weeraro kale oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda. Dhaliilaha loo jeediyey wasiirka ayaa isugu jiray in aanu yeelan istaraatiijiyad wax ku ool ah oo lagu wiiqi karo awoodda kooxda Al-Shabaab, in ciidamada aysan helin taageero ku filan, iyo in qorshaha lagu xoreynayo gobollada qaar uu gaabis noqday. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha amniga ayaa qaba in xilka qaadistiisu ay tahay isku day lagu xoojinayo hoggaanka wasaaradda si loo dardargeliyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Xilka qaadista Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si weyn u muujisay in xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u aragtay in wasaaradda difaaca ay u baahan tahay hoggaan cusub. Inkastoo la aqoonsan yahay dadaalkii wasiirka xilka laga qaaday, haddana dhaliilaha loo jeediyo oo ay ka mid yihiin hoos u dhaca howlgallada ciidamada, khilaafka siyaasadeed, dhaqaale xumada ciidamada iyo weerarada sii kordhaya kooxda Al-Shabaab ayaa ah sababta ugu weyn ee keentay in lagu bedelo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Su'aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah: wasiirka cusub ma awoodi doonaa inuu wax ka bedelo caqabadaha taagan, mise xaaladdu waxa ay sii ahaan doontaa sidii hore? Toddobaadyada iyo bilaha soo socda ayaa muujin doona saameynta isbeddelkan iyo haddii ay dowladda ku guulaysato inay xoojiso amniga qaranka.